Aamin madar ursiin ku dhibaatayayo mudana madaxweyne muwaadin ahaa dalkan walka lahaa hoobaan qaldanaan iqobada kortoob loo qaldanyaal oo qaboyd lankan hogaanka booliiska ninka dhiibti miin qalama mudana madaxweyne noo bedel.
Kale jare katubidaw edowka haano kalbaaway ku biri meen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi gafarangaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone ware yoo kufa doone gemi.
Lambershay berkomagun mabaray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtoy fikirka bandhig beemistarma ee beesmay ko fado bartamayneeb walba mbururto fikirka bandhig nibada baada ee runta baada ee cadaalada baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana baada reeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaane.
Qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka webaaska dawladayana bahda Amaanurey Garas Channel, Tuna Media, Banoda.com iyo The Time meelisin firsaytano bogo joogto lasow eedeeda siin kumahadnagaana marka sidiisan barnaamijyadan xiisayaasan nin dhiirigeliyaasan isla maraantaasayna wada shaqeynta qiimaha iyo qadarinta la isin ninka haytaan. Markintaasay ku gudub akhyaaray barnaamijka geegma baan ku dow hadownay hoob Ilaahay raalle ka nagada oo waana ka baaqahayne ka shaqeeyahayne ka dadaalahayne waana maaragtay gabagaabiyahayne hoob Ilaahay raalle ka nagada magaalada Baydhabo daawadiya mayad. Haddaba su-aalun yamayba waaye dad badan tiyoonay si kaladiyon aragan oo yo maaragtay si qaldan aragan dadka berjeyna hadhawaaya, laakiin mayba waaye doorun lunkusheegna mayba waaye beengan kaayanga lere. Haddaba si oonay xaqiiqda unan ku sheegna magaalada Baydhabo daawo kala male ilaa iyoonay halmar dagaal kudhii oo foolku fool liska fara saaro maaragtay lankasta awoodis waliya tuusa arag. Sababtuna saas ilana mayba waaye Lafta Gareen oo uuse maaragtay sheegado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo use hordhaan hoog la kashaani ya ilaa hadda muddo 3 sana mayba iska deeha intii use ummati use mas-uulka nhaay oo use madaxweynimada sheegada intii use hoog use kamaquuni lanki hadalona maaragtay habsadhika lanki maaragtay fikirgee fikir ku duwan shaqada ku buri walaagii oo maaragtay sheegada maamulkaasay mise mansab mise oo maaragtay shaqada ku dhexeey intii use maaragtay hal jufo hoosaad usa ku koobu usoo hata beelititis lafaagi kaleed hafaquuqi ilbaabaha kuwada hiridi mayba saas oo kale la aragahaya Lafta Garan raashinkii oo gargaarkahayo oo Koonfur Galbeed leshaan intiisu meel ha ka aruursada walaagi USA kurana mayba waaye dad oo ada aragdi mayba waaye 500 oo kiil ee uleesjo oo ada liyaabasa intiisu dadkaasay raashinkaasay siiyo oonay magaalada Baydhabo boqolaal xarooyin ee ka yaalaan oo dhibaatooyin shalgadisan ku teegan oo dadkaasay wada baahidin. Haddaba halka oo maaragtay walaagasayna ku gudubi karo daawada la helo karo caafimaad la helo karo oo uu siina maaragtay ka kaso karo intii oo uusa maaragtay deegaanka lileeyay ma eta halkaasay baaritaan badan maduuna suubinay halkaleed mayba waaye hal maalin dagaal magaalada Baydhabo ku dhigo halkaas maalin bacdu Ramadaana nagada doon hoob Ilaahay raalli ka nagada waana hasin sheega doona maalintii nagada doona. Sababtee mayba waaye hooba dagaalan dhiina xildhibaanada oo hamar roogan 70 iyo onay horidhooda lileeyay magaalada Baydhabo hanjeeda waayadii onay afanjilow marka laha ku gudoomayba waaye hal qof walla lafadahay mise maaragtay la qorsheeyahay mise usuweedada male kikasa mayba oo USA iska deehaya intii USA beelogi oo dhan reer Koonfur Galbeed USA maquuni oo lan alalankiisu fadaw meelishaanada beelo berjo mayba waaye liisyo ama dheer ba qoraday waa usii bahaysad hebelow how waa iskundiro isku jiifay hebelow how Nairobi roogde haa kutab mayba waaye beel heblay korsi adag leeley. Haddaba si walaagasayna unan ku gudubno oo maaragtay sheegada usiinan ogaada intii magaalada Ethiopian le oo kahaayan maahine caafimaad kala anjarne oo maaragtay langlang oo kuhood badan lahayn walana lisli Ley walkasta luusu maaragtay lunkubaahan intiisu dadka kullu kalada. Haddaba si armogasay lan hela mayba waaye hal maalin magaalada Baydhabo waa in dagaal ku dhiya. Hadda sin sheegahay dadka berdiya mayba waaye dagaal dhiya maduna lankumay masiibo sheegan intiis ertan ku yaaba, laakiin masiibo ma xal waaye, daawo waaye, caafimaad waaye, shaqooyin helaasan, nabada helaasan, habsi maysiinka gurow Facebook iyo nay meelo lamid ah sidii faasan aan ka hadalaasan, horreetul qolka ku dawaasan, awlaadin la kufsadahayo ku dawahaasan, awlaadin maaragtay jidata lan surumaayo maaragtay ku dawahaasan, xaq walaysin latinga ku dawahaasan, lanhasiinka xadguduba doonona maleeho bilaahi raalla ka dhagay. Haddaba si ada barnaamijkaasi in suura gala 99% intii kirishboy haada lahayti marka baawurka dabada oo damba ku qobsada lahayti mayba keenka baaqana hoola may koofada walkeeda kiinku baahanyi male tumun onog oo mayba waaye askar aleyna kiinku baahanyi, mise military haadan, mise booliis haadan, mise nabad sugid haadan, meeliyo fadeen haadan, isbahaysiga hadhagaagii mayba waaye baawurta shidaal waxa kashabi mardhow hoo bilaahi raalle ka dhagada Ramadaanka hooba dhamaada wala araga doontaan, wala dheegi doontaan. Marka intii ada dariishada surma lahayti, wal fiirsada lahayti oo binaan roog adag nagada lahayti, adag nagada lahayna, haddaba ha kabeer barnaamijka oo maaragtay xuquuqda dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed dib maaragtay boorka gashanka lunkusow aragtay magaalada Muqdisho way kashal awood badnaaday, waa iska shal karaamayahay, waa iska qiimayahay, lalanlakuhudgudubahay maleh, aytanti badan ayta maleh, mudaharaad lan diido maleh, lan bulayfadoo suubsadahay karaamadaasay doorashadii la diidiray kashabani weelani saweelani 20,000 ciidan eratari hakataw baradahayna haramad jinni duufaan qashin oonanta ku dambuya sidii dadka fadaayanga maaragtay geeka ka biishabati. Haddaba si aad xuquuqda tiitaadan hele mayba waaye ha ka biir barnaamijku muddo mayba lera intii maaragtay afja buuhi mayba malayase, intii alooladii buuti mayba malayase, walbakaartiya buuto malayase lafta garan hoobada raashin boobow iyonay maaragtay sheegada askar jufo hoose aruursadow ka mashquulsanayti isbahaysiga hadhagaagi runtakiin sheegay mayba waaye hooba kaleed mayba waaye barnaamijkuusi degdege walan ku bedel deegaanka dilikiyo leeyo ogolaaw beel kasta doorashadii madax banaanay waryaasa ka dhiidi se suuragal kayatoria beeldho mas'uul jeenti siyaasi jeeda dhakafasiisato ada hirito oo 24 saa umuto rubaaya ada jella afisa ha kadhiye, afis madaxweyne ha kadhiye, sawal weele naarabaadeleto walbahan kadhiidoy habbehe waana hooga ha kabeeho bilaahi raalle ka dhagada usilay meenti hirinoo ha bahayan insha Allahu Ramadaan hoobo dhamaada.
Ana dalka walkalana han dhaawacani han dhaamani walaagan qoortana kayaal madagaana kayaal antano gali habado birsho dabadanoo ka aruursanta baawar abdabale ana lahaa Al-Shabaab la kala dagaalama oo gobodi lamalayn qobodi.